Soo bandhigidan doonyahan sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya xeebaha badda Puntland ayaa ka dambeysay howlgallo ay sameeyeen ciidamada badda Puntland oo magacooda loo soo gaabiyo PMPF. Howlgalkaasoo ay kusoo qaqabteen shan doonyood iyo dadkii la socday xeebaha u dhexeeya degmada Qandala iyo magaalada Boosaaso. Doonyahan ayaa maanta lagu soo bandhigay dekeda weyn ee magaalada Boosaaso, dhammaantoodna waxaa laga leeyahay dalkaasi Yemen. Taliyaha ciidamada badda Puntland, Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, ayaa sheegay inay la dagaalami doonaan kalluumaysiga sharci darrada ah, isagoona caddeeyey inay tani tahay mid ka mid ah waxqabadyada ciidamada badda Puntland kulana dagaalamayaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha badda Puntland, kulana dagaalamayaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca xeebaha badda Puntland.
Maanta oo bisha May tahay, bisha Maars ay tahay 2, 2016, maanta waxaan halkan war-saxaafadeedka ujeeddadiisu ay tahay inaan soo bandhigno waxqabadka ciidanka badda oo ay maalin ka hor ay soo qabteen shan doomood oo kalluumaysiga sharci darrada ah oo baddeenna lagu shariifaayey, doomahaas oo laga leeyahay Yemeniyiin ah. Doomahaas waxaa laga soo qabtay inta u dhaxaysa Qandala ilaa Boosaaso. Doomahaas sidaad haddaba arkaysaan waxaa weeye waa doomo shan xabba iyo mid walba oo ay wadato laba xabbo ilaa saddex xabbo oo iyaga laftirkoodu kuwaa yaryari ay u soo kalluumaynayaan. Waa halkii ay iyagu kalluunka ka gadan lahaayeen dadka Soomaalida, gaadiidka ama laashashka Soomaalida uu u soo magaranaysaa shaqayn lahaayeen, ayaa waxa weeye transportationka kuwa waaweynaa ee qaadi lahaa ee geen lahaa Yemenna iyagoo yihiin, kuwii u soo kalluumayn lahaana ay iyaga yihiin. Waxaa weeye hal qof oo nafara Soomaaliya oo sidaa ka shaqaynaya ma jiro. Sidaa darteed waxaa weeye way ku xadgudbeen runtii baan leeyahay sharciga kalluumaysiga ee Puntland. Waxaana aaminsanahay inaynu sharciga marin doonno insha Allah biidnillahi alkariim. In badan baanu u dignay, siinay digniyo, ganaaxyo, balse way ku waantoobi waayeen. Sidaa darteed sharcigaan la tiishanaynaa insha Allahu. Waxaa kaloon digniin siinaynaa ama wax u sheegaynaa waxaa weeye dooma kalluumaysatada kale oo doonaya inay si xalaala ku kalluumaystaan in ay qaataan laysamada iyo shuruucdana u hoggaansamaan, waxba ka hallaabi maayaan, dakhliga iyo canshuurta dalkana ay soo xareeyaan. Sababta waxaa weye dalkan wuxuu ku dhisan yahay canshuur laga qaado qof ganacsada. Haddaan canshuurtaa la xaraynin wax soconayaa ima jiro. Sidaa darteed shuruucda sharcigaanu marin doonnaa.
Xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ayaa ah meelaha ugu badan uu ka dhaco kalluumaysiga sharci darrada ah. Waxa ayna dowladda Puntland samaysay ciidamada ilaalada badda Puntland, kuwaasi oo howlgallo ay sameeyeen kusoo qaqabtay doonyo lagu eedeeyey inay jariif ka geysteen xeebaha Puntland.